Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dawada maanta waxaanu ka hadlaynaa 10 qodob oo runtii keenaya inaad noqoto qof u adkaysta dhibaatada, qof u adkaysta dhibaata hadday kusoo gaadho, ama dhimasha kusoo, ama ehelkaaga qof kamida uu dhinto, ama runtii ay dhib kaa soo gaadho qofkii aada nolosha wada wadaagayseen ood kala tagtaan oo kale, ama maahe waxaa dhib kaa soo gaadhay waxbarashadii ama shaqadiibaa kugu adkaatay. Dhib kasta oo kugu dhacda waxay u baahantay inaad u adkaysato. Su-aashu waxaa tahay, maxaa keenaya inaan u adkaysto dhibta oo qof nin raggeedii aan noqdo ama gabar runtii taf aan noqdo? Maxaa keenaya? Inta badan waan ogna markay dhibtu inagu dhacdo, dad badan waxay sameeyaan, dhibtu markay ku dhacdo qaar way qarsadaan, murugada iyo xusniga guntooda ku dhex jirtaa, way la aamusaan, habeen dhereer way guuxaan, habeenkii ma seexdaan. Dadka qaar dhibta ku dhacda markiiba social media soo dhigaan: waxaasaa igu dhacay, ninkaygiibaa ifuray, hebel baan sidaas sidaa igu sameeyey, muxuu ahay, qof baa iga dhintay, hebel hebel baa xanuunsanay, xanuun baa igu dhacay. Qofka dhibtii dadka kale ayuu sheegay, ayuu ku nafisaa. Dadka qaar intaaba way ka duwan yihiin oo waxay isku dayaan inay ismashquuliyaanba, Facebook gal, Twitter meel kala gal, muxuu ahaaye, Twitter gal, kadibna wuxuu isku daya inuu ismashquuliyo, waxaan silowsiiyo. Waxaasoo dhan xal maaha. 10 qodob baan halkan sheegaynaa oo runtii buugaag fara badan, maa hal buug oo keliya, ay sheegeen inay xal u noqonayso inuu qofku dhibta u adkaysto, qof jilicsan inaanad noqon, qof fartu gaadho inaanad noqon. Mabda'a koowaad hadda waxa weeyaan, ama qodobka koowaad ee runtii keenaya inaad u adkaysato dhibta iyo shaqada, waxa weeyaan inaad ogaato adduunkan inuu yahay adduun imtixaan, adduunkan in la isku imtixaamayo oo noloshu imtixaan ay tahay. Inaad ogaato, naftaadu ay arrintaasi gasho, qalbigaaga iyo maskaxdaadaba ay ka daadegto, waxay keensanaysaa inaad runtii u adkaysato dhibtii. Oo waxa la qofku hadduu filasho sameeyo, haddaad filato inay dhibtan kuu timi markasta ku iman lahayd ama ay inta badan iman karto, haddaad naftaada intaa aad geliso, dhibtu way kuu fududaatay. Tusaale ahaan oo kale, baabuur baa kaa xumaaday, waxaad tagtay meel baabuurta lagu sameeyo. Meeshii marka aad tagtayba waxaad ku tala gashay $1000 in lagugu sameynayo aad ku tala gashay. Ninkii meesha haysta wuxuu ku yidhi, waxaan kugu sameynaya $200. Maxaad samaynaysaa? Lacagtii waad bixinaysaa, hadalka keeni maysa. Sababtu waa maxay? Waxaad ku tala gashay wax tan ka badan inay dhici karto. $1000 baad ku tala gashay, marka waxan yar markii waad bixinaysaa. Noloshu waa sidaa. Haddaad nolosha ku tala gasho inay imtixaan ay tahay oo xanuunka kugu dhacay uu imtixaan xagga Ilaahay ka yimi uu yahay, la eegayna sidaad uga guulaysato imtixaanka, oo haddaad ku sabirto waad ka guulaysat. Marka haddaad sidaa u fahanto nolosha oo dhan, waxaad noqonaysaa qof u adkaysa wax kastoo soo gaadha. Qof baa kaa dhintay, xanuun baa kugu dhacay, ama maahay shaqadii baa laga eriyey, ama ninkii baad kala tagteen. Waxaad ogaatay adduunka ma inuu imtixaan yahay. Marka waxaad ka fikiraysaa oo keliya waan imtixaanka saad uga baxdaa. Ninkii waad kala tagteene, sida ugu fiicaneed u kala tegi kartaan ama aad u noolaan kartaan maxay noqonaysaa? Taasaa isweydiinaysaa. Already waxaad ogtahay waxan waa imtixaan, Ilaah baa kugu eegaya. Sida oo kale imtixaanku maha keliya dhibaato, dhinac wuxuu noqon karaa nicmada Ilaahay ku siiyey. Waxaan ognahay maanta dad badan oo dhaqaalo fiican haystaa oo inagu aan isleenahay waa raaxay ku jiraan, inay qalb murgo iyo ay nolol adag ay ku nool yihiin. Sababtu waa maxay? Lacagtan siduu qofku u xisaabinayo, u dabagelaya iyo ka warhaynteeda ayaa waxaa ku abuuraysa warwarig, walaac. Marka waa imtixaan. Marka lacag inaad haysato ood lacag fiican haysato waa imtixaan. Inaad runtii madaxweyne noqoto ama aad noqoto qof maamul meel fiican ka gadho waa imtixaan. Sidoo kale dhibta kusoo gaadhay waa imtixaan. Marka haddii aad fahanto adduunkan inuu imtixaan yahay, lagugu eegayo, guushuna ay ku xidhantay sidaad imtixaanka uga jawaabto, qaabka haddaad u fakirto oo wax kastoo kusoo gaadhada waxaa tiraa ruuxaasi waa Ilahay baa imtixaanka iga dhigay, laakiin se jawaab saxa ayaa ka bixinaya. Oo markaas aad ka fikirto raddi ficilka, maxaad sidaad ugu jawaabaysaa imtixaanka, haddaad taa ka fikirto, waxay noqonaysaa jawaab fiican inaad ka bixiso kana gudubto. Marka mabda'a koowaad eed kaga hortegi karto dhibaatooyinka kugu dhacaya adduunka o dhan, nooc kasta ha ahaadaane, waa inaad naftaadu ay aamintaa: war adduunkan waa imtixaan, imtixaanka waxaan ku dadaalayaa imtixaanka sisaan uga jawaabi lahaa oo jawaabtu Ilaahay rabo aan uga bixin lahaa. Mabda'a labaad ama qodobka labaad ee runtii dhibaatada lagaga hortagaa wax weeyaan, marka horeba awooddaada inaad saarto waxaad adigu qaban karto. Awooddaada saar waxaad saameyn ku leedahay. Waxaa jiro waxaad saameyn ku leedaad wax ka qaban karto iyo waxaanad waxba ka qaban karin. In badan waxaanu ku mashquulnaa oo inaga dhiga qof aan jirin ama qof daciifa, waxaanu ku mashquulnaa waxayna waxba ka qaban karin. Maanta leel waxaanu ka sheekeynaynaa sicir bararka maxaa keenay, siyaasad xumadan maxay u dhacaysaa, corruptionkan muxuu u dhacayaa. Wax badanoo inagu awood aynaan u lahayn Ayaynu ku mashquulsannahay. Taasaa warwar inagu abuurta, walaac inagu abuurta. Waxaad noqotaa qof aan waxba qaban karin. Markaad meel dhex joogto, waxaasoo dhan dhacayaan, maalin kastana aad ka warwarayso, maalin kasta aad ka hadlayso, maxaad noqonaysaa? Qof daciifa. Marka waxaa lagu leeyahay, awoodda waxaad saartaa war waxaad wax ka qaban karto. Isweydii adigu, institution baad joogtaa, meel baad ka shaqaysaa, company baad ka shaqaysaa. Meeshan aad joogto adigu maxaad qaban karta? Naftaada maxaad ka qaban karta? Ehelkaaga, reerkaaga maxaad ka qaban kartaa? Marka haddaad si fiican uga fikirto aduu maxaad wax ka qaban kartaa, noloshaadu waa hagaagaysa. Laakiinse haddaad dhib aanad waxba ka qaban karin oo aad ka sheekayso maalin kasta, qof daciifaad noqonaysa. Meel baad ka shaqaysaa, meesha aad ka shaqayso dad baa ku imanaya, waxbay kaa dalbanayaan. Waxaad iska dhigaysaa qof wax kasta qaban kara, adigoo og adigu inaanad hawsha waxba ka qaban karin, cid kaa saraysa ay ka qaban karto. Dee maxaad dadku waxay ku arkayaan qof liita. Marka dadka waxba u qaban weydo oo qof kasta aad la meereysato, waxaa la arkaya qof daciifa lagu arkaya. Marka waxaa lagu leeyahay, war saan taasi u dhicin, awoodda saar adu maad wax ka qaban karta. Waxaad tiraa, war anigu niyo awood waxaan u leeyahay kow iyo laba iyo saddex, wax ka qabo. Arrimaha kale soo maaha inaad anu awood uma le, cid kale awood u leh. Good. Markaa noloshaada oo dhan waxaad samaysaa, noloshaada meeshaad aduu saameynta ku leedahay eed leedahay ni anuu halkaas saameyn baan ka samayn karaa, waxbaan ka qaban karaa, awooddaada saar. Waxaad saameyn ku leedahay inaad naftaada dhisto, inaad skill fiican aad barto, awood baad u leedahay, awoodda saar, taa awoodda saar. Laakiinse maalin kasta haddaad ku mashquusho waxaanad awood u lahayn, dowladdu, xukuumaddu maxay sidaan u qaban weyday, maxaa kan loo sameyn waaye, maxaa kan loo sameyn waaye, siyaasaddii, waana Soomaalinta ugu badan maanta meel kastoo fadhido, saacadaha ugu badan waxaa waqtiga ka lumiya waxaanay awoodba u lahayn, waxba ka qaban kareen ayay ku mashquulsan yihiin. Qofka wuxuu wax ka qaban kari lahaana uu dayacaya oo meel bay iska yeelaan. Marka mabdan wuxuu ku leeyahay, war si aad u noqoto qof jira oo wax qaban kara, ku mashquul waxaad wax ka qaban karto. Naftaada waxbaad ka qaban karta, waxbaad ka bedeli kartaa, ku mashquul iyada. Ehelkaaga waxbaad ka bedeli kartaa, ku mashquul. Shaqadaada iyo goobtaada shaqo waxbaad ka qaban kartaa, ku mashquul. Wixii aad awood u leedahay wax ka qabo, kartideeda yeelo. Laakiinse waxaad waxba ka qaban karayn waqtigaas kaga lumin. Mabda'a saddexaad wuxuu ku leeyahay, mabda'an wuxuu ku leeyahay waa mabda aada u muhiima. Wuxuu ku leeyahay sideedaba muxuu ahaaye, qofka bani aadanka waa inaad runtii aad kobcisaa inaad u adkaysato dhibaatada. Macnihii waxaa lagu leeyahay, qodobka wuxuu ku leeyahay, waa inaad barataa qaabka aad awood ugu yeelan karto inay naftaada u adkaysato dhibaatooyinka. Yacni maskaxdeena marka sidaad og tahay, marka aad wax qabanayso, markay maskaxdu ay dareento inaad gaadhay xad aad tacbaan noqotay oo daashay oo aad gaadhay xad aad xanuun dareento, maskaxdu markiiba ogeysiis bay ku siinaysa, ay ku leedahay xanuun baa jira, waa daashay. Marka daalkan aad dareemayso iyo xanuunka aad dareemaysaa waa ogeysiis lagu leeyahay shaqada intaa wax ka badan ma qaban kartid. Markaas qofku istaagaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddaba naftaada waa inaad bartaa oo maskaxdaada ay barataa inay halkay ka daalayso oy ka dareemayso xanuunka ay kor uga sii kacdo. Tusaalahan ku siiyo si aad aada ugu fahanto qodobkan. Markaad iminka muddo aanad ordin oonad wax orod badan sameynin, haddii aad hal mar orod bilowdo, inteebaad ku istaagaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhowr kilomitir markaad marto naftaada daashaba. Halkaa markaad gaadho, naftaada waxay ku oranaysaa halkaa ma dhaafi kartid, awooddaadi waa halkaas. Waxaa lagu leeyahay bartaha ku istaagin. Maalinta labaad marka aad bilowdo, kasoo qaad maalinta hore waxaad oroday 10 minute baad oroday, 10 minute baad ku daashay, halkaasi naftu kaaga istaagtay. Waxaa laga yaaba maalinta labaad in aad nafta sii cadaadiso oy 15 minute ay gaadho. Hadda waxa laga yaaba maalinta saddexaad inaad xoogaa ku darto oy 20 gaadho. Marka waxaa lagu leeyahay sideedaba waxaan la idhaahdo xanuunka iyo daalka la idhaahdaa waa la qabsi. Naftaada waa inaad barataa inay daalka la qabsato. Naftaada waa inaad markasta ku cadaadisaa inay bartay ku daalayso bar ka badan ay gaadho. Ninkii la oran jiray Maxamed Cali Kaleyd ayaa waraysi laga qaaday, nin saxafi ah ka qaaday. Wuxuu weydiiyey, imise jeer baad samaysaa maxaa push upta, imise jeer baad samaysaa? Markaasuu yiri, waxaan sameeyaa 7 jeer. Ninkii baa yaabay, war maadigii caanka ahaa ee feedhyahanka ahbaa toddoba keliya push up samaynaya, macquul ma aha. Wuxuu yihi, sidaa sheekadu maaha buu yidhi. Anigu waxaan tirada bilaabaa buu yidhi, tirada gebigeeda waxaan bilaabo markaan daalo. Markaan maanta leel push upka sameeyo ee aan gaadho daalka halka ugu dambaysa, markaasaan tirada bilaabaa. Markaasaan ira kow iyo laba iyo saddex, aan toddoba gaadhaa buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Push upka kama bilaabaya bilowgaba. Push upka wuxuu bilaabayaa daalka kadib.
Waana barta laysku qiyaasaa, waa halkaa. Mar kasta oo marka aad daasho aad wax ku sii darto oo naftaada aad sii cadaadiso, naftaadu waxay la qabsanaysaa mashaq, dhibtay la qabsanaysaa, xanuunkay la qabsanaysaa, kadibna kor bay uga soconaysaa. Sidaa daradeed baa la yidhaahdaa geesinimadu wax kale maahaba, waa sabru saaca, saacadaad sabirtaba, xanuunka saacadaad u sabirtaad u adkaysato ayaa geesiya. Laba nin marka laga keebaa geesiya, waxaa la odhanayaa: "Hebelow, aduna fartaada ha qanino, hebel adna fartaada ha qanino hebel." Labadoodaba mid kasta ka kale fartiisa la qaniinsiinaya. Waxaa loo tirinaya minuteska, loo tirinayaa minutekeeba qof kasta uu ku adkaysan karaa. Ka adkaysigiisu bato kaasaa geesi noqonaya. Wax kale maaha, markaa qofka xanuunkiibuu rabaa inuu waqti ku daro, kolba in ku daro. Markastoo xanuunka kor usii qaado ood usii adkaysato, waxaad gaadhaysaa xal runtii aad dee geesinimadii la rabay baad gaadhaysa. Marka mabda'an wuxuu ku leeyahay waa inaad naftaada bartaa inay adkaysato. Haddaad wax baranayso, ka soo qaad saacad baad wax akhrisanaysay, naftii baad daashay. Markay daalkaa dareento naftaada saacad aad akhriyeysay, markaasaa waxaad tirada ka bilaabaysaa inay naftaadu adkaysiga bilowdo. Waxaad ku daraysaa 10 minute, 5 minute oo kale, 5 minute oo kale. Markay gaadho ugu dambeyn ay joojinaysaa. Maalinta labaad marka aad bilaabayso, maalintii hore waxaad ku dartay 20 minute, soo maaha? Maanta waxaad samaynaysaa 20 kale ku dar. Saacad iyo 20 markaad akhrido ayaa waxa ku bilaamaya waqtigii daalka ugu dambeeyey. Marka haddana kasii bilow. Marka waxaa lagu leeyahay mabda aan ku oranayaa, waar haddaad rabto naftaadu inay dhibaatada la qabsato oo xanuunka la qabsato, waxaad samaysaa naftaada bar, oo naftaadu markay hawsha bilowdo ee bilowdo ay meel adag gaadho, meesha adagee daalka ah markay gaadho, halkaa ha ku istaagine, markaa haddana usii bilow. Maalinba wax ku dar, maalinba wax ku dar. Waxaa gaaraysa xaday naftaadu dhibaatada la qabsato, wax akhriska la qabsato, soo jeedka la qabsato, dadaalka la qabsato. Xataa sportska waa sidaas, orodka la qabsato. Mabdaan markaa intaasuu ku leeyahay. Mabdaa runta afraad waxa weeyaan isla mabda aada u muhiima. Mabda wuxuu ku leeyahay sideedaba noloshu waa mashaqiyo dhibaato. Haddii aanad tijaabin dhibaatada, haddaanad tijaabin, haddaanad maxaa culayska aanad tijaabin, meelba ma gaadhisid, qof adagna noqon maysid. Qofku wuxuu noqdaa qof adag oo raggeediiya markuu tijaabiye adayga iyo dhibta iyo waxa uu tijaabiye weeyaan. Xisaabta saad ku baranaysaa, xisaabta waxaad ku baranaysaa ma inaad kuwa fudud oo kaliya ka shaqayso saasa? Maya. Xisaabta waxaad khabiir ku noqonaysaa xisaabta kuwa ugu adag markaad tijaabiso eed ka shaqayso. Programmingka goormaad baranaysaa? Markaad program samayso oo codes la yaab leh aad qorto, oo weliba kuwa kuugu adag aad kusii tijaabiso, ayaad khatar noqonaysa. Markaa mabdan wuxuu ku leeyahay nolosha sideedaba waa tijaabo. Tijaabadana waa in waxa adag aad tijaabisaa ee runtii kugu adag waa inaad tijaabisaa ood isku dayda ood ku dadaashaa. Markaasay noloshu la qabsanaysaa. Marka noloshu markay taa la qabsato, waxaad noqonaysaa qof shakhsiyadiisu adag tahay oo wax kastoo soo gaadho dhibaatoonka u adkaysta. Mabda'a shanaad wuxuu ku leeyahay, daawade, fashalka waxa la idhaahdo ha ku istaagin. Dadku halka ku istaagan waa halka qofka dhib baa soo gaadhaysa, waxbaa ku dhacaya, ganacsi baa ka xumaanaya, halkaasuu ku waan fashilmo oranaya, kadib uu niyad jabaya, kalsoonidii baa ka lumaysa, khalaas. Bartaas waa barta lagu eego qofkaasi ma qof adag baa mise maaha, qofkaasi ma qof jira mise maaha. Maalintaad fashilanto waa inaad fashalka ka faa'iidaysataa, waa in dhinaciisa positiveka aad ka eegtaa. Markaa markaad ka faa'iidaysato fashalka ood isweydiiso, "War maxaa qaladkan keenay?", wixii qaladka keenay aad ka tagto, hore aad uga sii kacdo, guushu markaasa taagantay. Marka qodobka mabdan wuxuu ku leeyahay, waar mar kasta ood fashil kugu dhaco ha ku istaagin bartaa. Imtixaankii baa dhacday, hore waan dhaco, jaamacadda waan ka baxayaaye, imtixaanka mar labaad gal, oo intaad si fiican u akhrisato mar labaad gal. In allahuma salli calaa Maxamed, waxaad ku fashilantay dhaqaale, ganacsi yar baad abuurtay oo burburay markiiba, ha istaagin odhanayanu dhaqaalaha kuma ficniyo ganacsige oo mar baan furo uga xumaada, ha odhanane, mar labaadna bilow. Markaasaa waxaa keensa naftaada la qabsato oo burburkiibaad la qabsanaysaa. Intaasoo jeer haddaad fashilanto ood ka faaidaysato, waad fahmaysaa marka dambe. Kadib qof la qabsada fashilkaad noqonaysaa, kor baad uga sii soconaysaa. Mabda'a lixaad daawada waxa weeyaan isbedelka marnaba ha ka hor imanin. Waa inaad noqto qof isbedelka taageera. Isbedel inay naftaadu isbedesho taageer. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin wax la comfort zoneka. Comfort zoneka wax kale maaha, xaaladii aan ku jiraan iska ahaanaya, shaqadayda aan haysto mar raba inaan wax ka bedelo, sidaydaasaan iskaga dhaqmaya, naftaydu subaxii markay soo kocda ilaa casrka habeenka sida ay tahay bay ahaanaysaa. Dadka qaar ba nolosha ku nool. No, waa inaad naftaada aad ku qasatay markasta isbedel inay samayso. Haddaad shaqo aad haysato, waa inaad ku tala jirtaa shaqo ka fiican inaad heli karto, masab kasii sarreeya waa inaad ka fikirtaa, shaqo kaloo tan ka duwan inaad qabato waa inaad ka fikirtaa. Waa ina naftaadu ay la qabsataa isbedelka.
Haddii ay naftaadu field ku takhasustay oo businessku kaliya ay baratay, isku day inaad xirfado barato oo naftaadu xirfado cusub ay barato. Laakiinse haddaad nafteeda sidaa tahay, waxba ka bedeli maayo, xaaladaasaan ku jirayaa, waa waxalaha keena qofku inuu daciifka noqdo, qof adag aanu noqon. Marka qof xaalad wuxuu ka baqanaya isbedel, waa nin meel buu haysta, waa maamule, waa nin madaxa. Waxaa la yidhi: "War, wasaaraddaadu aad ba u hooseysa, kambanigaagu waa leytaa, isbedel samee." Muxuu ka cabsanayaa? Isbedelkaasuu diidan yahay. Nin hebel baa xanaaqaya, kaasaa igu kacaaya, kaasaa dhacaaya, ma rabo. Marka qofkaasi ma qof qawiya? Waa daciif. Dacfiga maxaa keenay? Wuxuu ka baqanaya isbedelka. Marka waxaa lagu leeya isbedelka waajah, qorshee. Intaad qorshe u samaysato waajah, ka gudub. Marka qodobka toddobaad daawada waxa weeyaan, isna muhiimkii, waa inaad iyo laftigeeda aada waajahdaa ood kulan la samaysaa naftaada, shaksiyadaada. Dad badan dhibta markay ku dhacdo, wuxuu ka warwareegaa keligii inuu fadhiisto meel oo uu ka yara fakiro. Wuxuu isku mashquuliyaa dadka inuu u tago, inuu kubad ciyaaro, inuu filimaan daawado, inuu Facebooka ku jiro. Dhibtan hasuu iska mashquulinaya. Wuxuu ogyahay hadduu dhibta banaan ugu baxo, uu fakiraya, waxbuu isweydiinaya, uu ka baqanaya. No, ha ka baqan. Waa inaad waajahdaa dhibta ku haysto. Sababta waa maxay? Xalkiibaa imanaya. Marka ninkii aad kala tagteen, haddii aad nin aad isqabteen, aad kala tagtaan, ood intaad gaar u fadhiisato isweydiiso, "Niyo talo maxaa sababay inaan kala tagno?" Waxaa kuusoo bixi kara qaladkan adigu leedahayba. Kadib sababto keligaa markaad noqoto, xaqiiqadii baad waajahaysaa. War maxaa kaa siiya? Maxaa isu furteen? Kaa koo iyo laba qaladkii markaad ogaateen adigu leedahay, laga inaad isasaxdaba ood qofkii dib inta waqti tirani, "Waan qaldima, raaliya." Very simple. Qof baad isqabateen oo ganacsi isku qabateen, dib baad u fadhiisatay, waad fakirtay, "Niyo maxaa qaldan?" Qaladkii baad baadhay, adaa yeeshay. Waxay noqonaysaa qofkii inaad la hadasho, saxdo. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa si aad u noqoto qof adag oo shakhsiyaddiisu qawiya tahay oo waajaha dhibaatooyinka. Dhibaatada ku gaadhaha ka cabsanayna, waajah xaqiiqada, waa inaad waajahdaa. Waniba dhibtaasaa jirta. Haddaa laakiinse aad dhibtii inaad sheegtay iyo inaad naftaada aad ka baqato ood muxuu ahaye iswaajihi weydaan ood dul marmarto, meel ma gaadhisid. Mabda'a kaa kusii xiga daawada wax weeye, qodobkaada muhiimka, waa inaad joojisaabuu mabda'an ku leeyahay wax la cudurdaarka. Cudurdaarka waxa la yidhaahdo oo inaad kolba tiraani, "Wallaahi bilah tallaahi, niyo hawshaa anigu," cid kale eedda aada saarto. "Dhibta anigu maan keenin, cid kalaa keentay, hebel baa ka mas-uul ahaa, anu kama mas-uul ahayn," ood cudurdaar ku noolaatoon. "War niyo, paperkii lagaaga baahnaa maad qorin, maxaa dhacay?" "Wallahi niyo, wax kale iguma dhicin, hawshaasaa dhacdo." Cid kale eedda aada saarto. "Niyo, shaqadii maanta waad soo habsaantay," cid kale eedda aada saarto. Dhibtaadoo dhan ba haddaad cid kala saarto eedda, ninkii ninkaagi maxaad ugu kala tagteen, eedda isagaa iskale. Qodobka wuxuu ku leeyahay waa inaad mas-uuliyadda naftaada qaado, adaa naftaada ka mas-uul, eedda cid kalaa saaran. Wixii dhacay naftaada eeg, mas-uuliyaddeeda ha qaado, qayb bay ku leedahay, ha waajahdo. Markaas siday u xalinaysa markaa forgeed ha qabto. Laakiin se haddaad ku noolaato qof shamacada, qof wax kasta cid wuxuu saaraya, cid kale oo eedda saaraya markasta wax ka soo dhaca, taa meel ku gaari maysid. Marka mabda'an wuxuu ku leeyahay, war waa inaad naftaada mas-uuliyaddeeda qaadaa oo cudurdaarka aada joojisaa oo wixii adiga aada samaysay aad tira, "Anaa sameeyey," xalka markaad raadisaa, qof adag baad noqonaysa. Laakiin se haddaad aragtay nin mas-uula, waad u tegaysa, oraysa, "Hebel niyo, waxaasaa dhacay, wallahi niyaanu maan ogeynoo shaqaale xun baan haystaayo, hebel kalaasaa sameeyo," isagaana meeshiina ka mas-uula, dee ma soconayso. Markaa naftaada mas-uuliyaddeeda qaad. Mabda'a kaa kusii xigaa waxa weeyaan mabda aada u muhiima: ha raadin raali ahaanshaha dadka o dhan. Waa mabda ina dilay, waa kaas. Qof kasta wuxuu raadinaya dadku inay raalli ka noqdaan, dadku jeclaadaan. Suurtagal maaha. Raali ahaanshaha dadka ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquulshaa inaad samayso waxa saxda. Saxda marka saa aad ugu mashquulsho, raali ahaanshaha Ilaah keliya aad ka fikirto, guul baad gaadhis. Bale waxaan odhan karaa mabdan waa ka ugu muhiimsanba. Haddaad mabda'aagu noqdo wax kasta oo aad samaynayso keliya inaad raadiso Ilaahay inuu raali kaa yahay oo cid kale aanaad u aaba yeelin, waxaad noqonaysaa qof qawiya oo xoog badan oo cid runtii dhaqaajin karta hana jir. Laakiinse maalintaad noqoto qof dadka eega, "Talo dadku maxay kaa soo qoran? Comment maxay kaa yidhaahdeen? Talo like ma kuu saare? Talo maqaar baa ku caaye? Talo maqaar baa ku ammaanay?" Talo waxa haddaad ka fikirto, waa kuu dhamaato, meel ma gaadhisid. Waana mushkiladda maanta dhalinyarteena haysata. Mushkiladda dhalinyarta Facebookyada ku jira haysata waxa weeyaan wuxuu ka fikirayaa talo comment ay siiyey iyo like ay siiyey. Dacfiga waa halka ugu dambeysay. Qof raadinaya comment iyo like raadinaya Oo haddii la siin waayo ka xumaanaya, waa dacfiga xagga ugu hooseysa. Waan xasuustaa qiso mar lasoo saray oo dalka Masar ka dhacday. Ba laba nin oo caan ah ayaa iyagoo majlis wada fadhiya, mid kastaa yidhi: "Hal mar dadkii ina taageerayay aynu u qorna message, hadal baynu qoraynaa, fariin baynu u diraynaa, ha ka soo bal rado ficilkooda ayna eegno." Labadii nin baa qoray. Mid ka mida dadkiisi markiiba u soo jawaabeen oo like comment bay kusoo waaleen, midna way u aamuseen. Kii loo aamusay waaba ooyeyba, wuu ooyey. Halkaas maxay tusinaysaa? Waa dacfiga halka ugu dambeysa, inaad like iyo comment iyo love aad ka fikirto ood wax ku qiimayso oo waxaan aad soo dhigaysa aanaad ka fikirin. Qodobka runtii ugu dambeeyaan kusoo khatiminaa waxa weeyaan, waa qodobka oranaya: ha ka baqan naqdiga, ha ka baqan naqdiga iyo in wax lagaa sheega, ha ka baqan naqdiga. Hadduu kusoo waajahana, si isluub leh ula dhaqan. Maanta mushkiladda ugu badan in haystaa waxa weeyaan naqdigan ka baqana in wax lagaa sheego. Marka qofkii taasi waxay keentay inuu baqdaba oo isratalo maxaa lagaa sheegay. Qodobkan wuxuu ku leeyahay: war waxaan lagaa sheegaya waxay noqon karaan qof muxuu ahay wanaag ku wada oo naseexo ku wada ayuu noqon karaa, oo ay tahay inaad ka faaidaysato ood qalbigaaga u furto. Wuxuu noqon karaa qof ciyaalo suuqo iska cay ah uu noqon karaa, waxba kaa ka soo qaado. Wuxuu noqon karaa qof xaasida uu noqon karaa, kaana u ducey. Marka waxaa lagu leeyahay ha isku mashquulinba commentka waxa la yidhahda iyo naqdiga, ha isku mashquulin, wixii wanaaga kala soo dhexbaxa. Bale haddii qof bini aadamku uu waayo naqdiga, isagaaba dhib noqdaba. Haddaad wada cid wax kaa sheegta oo dadku ku wada ammaanaanun, qofku khadku ka baxayaba. Marka waa miisaan weeyaan in wax lagaa sheega miisaan ah, sababto qofka naftiisi shaksiga waxay kusoo celinaysaa shaksiyadiisa caadigeed bay kusoo celinaysaa. Haddii kale wax kale isu qaadanayaaba. Marka waa hamoodin waxaan la yidhahdo in wax lagaa sheego inay iska tahay uun caydu, ay iska tahay uun wax yaroo iska simbala. Mararka qaar ba qofku haddii waxba laga sheegi waayo oo ammaan keliya uu helo mar kasta, uu noqon karaa inay u horseedo isla weyne iyo dhib badan oo kale. Bale mararka qaar bay commentkaa la saaraya leeyahay adar waxaa sax maaha, ay ku soo celin kartaa dariiqa saxda. Marka waxaa muhiima inaad eegto waxaan lagaa sheegayo ma saxba. Hadday sax yihiin, dee wax ka bedel naftaada. Hadday cay iyo wax kala tahayna, qalbiga dhagaha ka furayso, waxba xataa qofka ha u qaada. Sababtoo inaad ugu qaadan waxay tahay dee adaa halkan iskeenay. In wax lagaa sheego way imanaysaa. Haddaad maanta media soo gasho, in wax lagaa sheego waa qasab. Markaa dadka waxbaa ka soo qaada, cuqdada naftaada ha gelin, ha gelin, cadhana ha gelin. Intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.